Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa maanta si rasmi u daafuray nidaamka qaadashada kaararka aqoonsiga injineerada ka shaqeyn doona dhismayaasha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyo injineer kasta uu dhismo ka fulinayo caasimadda laga hubin doono inuu haysto aqoonsi ay dowladda hoose bixiso.
Injineerada Soomaaliyeed oo karaamada badan ee halka yimiday, waa maalintii ugu horeysay ee dowladda hoose ee Xamar qorshahaas ay samaysay si dadka leysin loo siiyo wax dhisaya, bacdamaa aqoonta sharciga sida uu yahay ay sax ku tahay in leysin uu leeyahay ninka injineerka oo wax dhisaya. Shatiga la siiyey waaye, waa shatigii oo qofka lagu kontaroolaya. Xataa iskursoonaa jiri jiray qofka inuu iskursoon ku jiro. Maxaa jira gurigaa dumi kara dhisa laftiisa, nidaamku saas uu ahaan jiray, laakiin wixii ahaan jiray waa laga yimid oo yaqaan waqtigaa isbedelay. Wax walba in la kontaroolo wax loo baahan yahay waaye. Hawshaasna waxaa ku dadaalay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Xasan Jimcaale, Allah sharfo, waa ku dadaalay, waana uga mahad celinaynaa shaqada uu sameeyey, waa wax loo baahnay.
Qaar ka mid a injineerada ayaa ka hadlay qaadashada leysinkan dowladda hoose ee Xamar.
Shahaadada engineeringka, shahaadadaas oo la siinayo injineerada certifiedka ah oo jaamacadaha kasoo baxay oo wax soo bartay oo khibrad u leh. Waxaa maanta nala joogo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, taliye Carabow. Dhammaan waa aada uga faraxsana. Waxaan u maleynaya ninka meesha ugu yar inaan noqonayo hadduusan qof kale jirin. Marka waxaan ka mid noqday injineeradii ugu horeysay ee la siinayo kaarka injineerka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeyo injineerkii habraacan aan marin ee dhismaha ka fuliya magaalada Muqdisho sharciga lala tiigsan doono, maadaama habraacan uu yahay mid lagu hubinayo aqoonta iyo tayada injineerka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo gartay soo jeedinteenii kadib inuu saxiixo xeerka lagu nidaaminayo dhismooyinka gobolka Banaadir, isla markaasina faray in dhammaan injineerada gobolka Banaadir iyo farsamayaqaanadooda la diiwaangeliyo laga bilaabo 1da Juun 2024 kuna eg 1da Agost 2024, muddo 60 cisho gudahood. Muddadaas 60 cisho gudahood xafiiska nidaaminta dhismooyinka runtii waa ay shaqeeyeen, dadaal badanna waa ay bixiyeen. Waxaana ka dhashay in dhammaan injineerada intii suurtagalka ahayd in la diiwaangeliyo oo ay yimaadaan, leysinkoodii ugu horreeyana maanta aan bixinayno, iyadoo xafiisyada degmada Shangaani, Waaberi iyo degmada Wadajir ay si rasmi ah ay runtii u shaqaynayeen, iyadoo aan rajaynayn hadduu Eebbe qadaro Sabtidana inaan xarig ka jarno xafiis kaleente oo asigana laga furay gudaha aeroboorka, kaasoo runtii asina u adeegi doono dadka ka howlgala gudaha aeroboorka. Sidoo kale waxaa barbar socday hubinta naqshadaha oo iyadana runtii ahayd dhibaatada ugu ballaaran ee runtii haysatay bulshada reer Muqdisho. Dee guri aan naqshad lahayn, loo diyaarinin balaankiisii, isla markaasi structuralkiisii aanan la hubinin, in dhismo laga hirgeliyaayey waa mamnuuc. Sidaas daraaddeed labadii bilood lasoo dhaafay waxaan gacanta ku haynay oo xafiiska uu ka shaqaynayay in la nidaamiyo howlaha la xiriiro bixinta leesinka iyo diiwaangelinta injineerada iyo sidoo kale hubinta naqshadaha, taasoo runtii wax badan ay ka suurta galeen. Haddana magaalada Muqdisho laga dareemayo isbeddel la taaban karo.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.